Aan is dhahay bal mar aan Cabdicasiis Riyal la hadal, haddii ay nooshahay, haddii ay dhimataba, labadaba aad samirtid, ma fahamtid?
Ma ha oynin, ha oynin, qalbiga adkay. Garabkaagay taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, waana lagula baadigoobaa. Qof waalidkiis ka maqan yahay xanuunka waa dareemi karnaa. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyale, adiguna waxaa tahay iyo adiga iyo adiga adiga adiga, dhammaantiin waxaad tihiin saaxiibada meesha fadhiyo dhan, daawanayo dhan, dadka muuqaalada noo sheergareeya, meelo badan noo gaarsiiyo. 1.1 million ayaynu ku soconaa maalmaha soo socda, laakiin followdaada ka dhiman Facebooka waa ku mahadsantihiin, 1 million inay gaarsiisaan. YouTube-ka waa soo luuda, marka waxaan leenahay isagana soo qaada. Saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan markaana fursad siino gabar Soomaaliyeed oo qadka ku jirta oo murug iyo xanuun fara badan dareemayso. Soo dhowo walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacaygoo dhammaystira walaal waa Farxiyo Cabdi Faarax.
Farxiyo, si fiican aan kuu maqalnaa. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee ku sugan tahay? Halkee naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ku suganahay waddanka UK, gaar ahaan London.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo aad la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir?
Waxaan goobayaa hooyaday macaan walaal.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran nala wadaag.
Xabiiba Maxamed Nuur.
Hooye Xabiiba Maxamed Nuur, see loo waayey?
Wallaahi aniga waxaa la dhahay marka aniga oo dhashay aa ugu dambeysa dadka, kadib ma la arkinin.
Hooyada markii aad dhalatay ayaa kugu dambeysay. Adiga hadda meeqa sana jirtaa?
Ya. Aniga waxaa jira 27, 1997 yaa dhashay.
27 aa jirtaa. Ma guursatay oo xaas maa tahay mise single aa tahay?
Yaa, waan guursadahaa, laba caruura ii joogto.
Waayahay, aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Aabahay waxaa la dhahaa Cabdi Faarax Diiriye.
Soomaaliyuu ka yahay aabbaha qabiilkiisa?
Aabahay waxa weeyaan Habar Gidir, gaar ahaan Sacad waaye.
Hooyadaana?
Hooyaday waxa waaye Dabare.
Dabaro waaye. Ayay ka tahay lagu yiri Dabaro, ma lagu sheegay?
Ugaasyada ama malaaqyada.
Ugaasyada ama malaaqyada. Magaca hooyada mar kale noogu celi.
Xabiiba Maxamed Nuur.
Hooye Xabiiba Maxamed Nuur iyo aabbaha halkay isu guursadeen marka hore?
Waxay isku guursadeen Muqdisho walaal. Ani waxaan ku dhashay isbitaal SOS. Ande markaa dhashtana waxa weeyaan hooyo ma isna arkinin. Eedadii aabbahe la dhalataa ay soo dhii keenay oo umusha xaggaas igula jirto, kadibna waxaa imaatay ayeeday oo ka imaatay Gaalkacyo. Kadib sidii ayeeday igu wadatay.
Waa gartay. Aabbaha hadda ma nool yahay?
Maya, ma noolo, 21-kii buu dhintay, Ilaahay naxariista.
Hooyo halkii ay ku dambeysay amba meeshii ay jirtay ma lagu sheegay marka?
Wax badan waan isku dayay inaan raadiyo, baafitaano badan waa sameeyey. Marka gabar ay xilligaas xaafadeeda ay joogi jirta, ani markii umusha lagula jiray, annaka waxaa deganeen Shaleem Cabdiwaayeel gadaalkeeda. Marka maama maalin dhaweed aan isla xiriirnay, xeryaha qaxootiga Kaakumay joogtaa. Marka waxay dhahday 2007-dii aan mar is aragnay, magaceedoo saddexaan xitaa iyada maamadaasaa kasoo helay, ani ma garan, aqoon uma lahayn, ma fahamti? Marka waxay dhahday markaas saddex cunugay wadatay, markaasaa waxay dhahday Kenya ka imaaday.
Waa gartay.
Marka intaasaan aniga wax xogaala ka hayaa.
Waayahay, hooyadaa waxa ay ka shaqayn jirtay ma lagu sheegay? Maxay qaban jirtay markii aabba isguursanayeen?
No, ma hayo taas, ma lii sheegin waxbana.
Aabbaha muxuu qaban jiray? Muxuu ahaa qof sidee ah? Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Aabahee dukaan oo walaalkiisu ka shaqayn jiray.
Ha, marka familka hooyadaa yaa laga yaqiinay ilaa aabba markuu guursanayay? Walaalaheed, adeeradeed, hooyadeed, familkeeda yaa laga yaqiinay hooyo?
Cidna ma laga garanaynin. Laakiin waxaa maqlay inta aniga hadda markii hooyaday aniga uurkeeda ku jiray ee ayeeday mar imaatay, hooyaday iyo gabar kale bese ayeeday ka dhashay, ayagana agoonay ahaayeen, ma fahamti?
Haye.
Marka wax kaleto faahfaahinana ma ka helin. Ayay marka imaatay meel gobol ay ka imaatay, kuley ma Baydhabo ma Diinsoor, ma ogi, meelahaas adiga ay ka imaatay, meelay beer ku lahayd. Marka walaalo wiilalna meel la dhalanisaa maqlay, ayadii gabar kale besay ahaayeen hooyo.
Ma laguu sheegay marka magaca ayeeyo?
Maya.
Qof familka hooyadaa ah oo aad magac ka sheegi karto ma jiraa?
Maya.
Waayahay.
Magaceedoo saddexan hadeertana soo helay.
Oh, okay. Aabbaha intuusan dhiman ka hor wax badan maadan weydiin?
Haa.
Haddii hooyadaa muuqaalkan uu gaaro ay daawato, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd?
Waxa uu fariin hawada u diri lahay inay ila soo xiriirto si degdeg ah, because waa u baahanahay maanta, waxaan u baahanahay garabkeeda.
Hooyada ayadana way ku baahan tahay haddii ay nooshahay. Waxaa kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo magacaaga hooyo ma ogeed laguu bixiyey mise maysan ogeyn?
Kolley maybe inay maqasho waa laga yaabaa, laakiin muu malaynayo because isbitaalka anima igala soo bixinin ayada.
Haye.
Saani maqlay.
Marka
Eedooyinkay ay soo qaaday, eedaday kaleeto oo xaafadaas oo shalay Macad Waayeel gadaalkeeda deganeed alii keenay. Marka eedadana wiil yar ayadana markaas umul kula jirtay, ayeeday baa Gaalkacyo ka imaatay, sidaasa ayay markaas ani ula soo koray. Ani inta badan waqtiga iyo xaggaasaa kusoo qaata Gaalkacyo.
Waayahay. Hadda marka sanado badan, dhowr iyo 20 sano kadib, inaad hooyo baadi goobta maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey because ani horta markii aan yaraa ilaa hadda xilligan oo ayaantii aan soo koray koriimadeydii, ani ayeedii baa isoo korisay aabahayga. Alxamdulilah, wax dhiba lamaana kulminin, dad i jecel, family i jecel. Dee ma garanaysa, qofku markuu dhibtoodo amase waxyaabo kale ku kalifan waa laga yaabaa inuu xasuusto. Ani marka ma xasuusanaynin. Ayeeday hadeertan waxay dhimatay 16-kii Agost 23-gii bay dhimatay, ma fahamti? Dan marka labadoodii maadaama aan waayey, waxaan dareemay cidlo badan.
Waa gartay.
Marka waxaan is dhahay bal mar aan Cabdicasiis Real la hadal, haddii ay nooshahay haddii ay dhimataba labadaba aad samirtid, ma fahamti?
Ma ha oynin, ha oynin, qalbiga adkay, garabkaagay taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, waana lagula baadigoobaa. Qof waalidkiis ka maqan yahay xanuunka waa dareemi karnaa.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Lambarkan miyaan shaashada kugu qoraynaa mise lambar kale aad noo sheegaysaa oo dadku ay kaala soo xiriiraan oo lagaa caawiyo si markaasi xog lagu siiyo amba familkii hooyo ay kula soo xiriiraan?
May walaal, lambarkaanaan wataa.
Waayahay.
Kan igala soo xiriiri karaan.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo hooyadaa meel hebelay joogtaa, waayeel waaye, lacag soo dhiib, annagaa kuu soo dirayno, intay ka baxday, iska ilaali. Hooyadaa dad yaqaano oo familkaa wejigeeda soo ma jiraan?
Yeah, exactly, dadka way garanayaan kuley hadday arkaan.
Dadkaasaa tusaysaa oo aad leedahay iga hubiyo hooyo miya, ayagana waxaa leedahay video igu tusiya hooyaday, si kale ha aaminaya.
Haye walaal, waa mahadsantahay Cabdicasiis.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in adigoo faraxsan biidnillahi alkariim aad nagu soo laabato, sida dad fara badan oo dhowr boqol gaarayaba waalidkood u heleen, adna inaad u hesho biidnillahi alkariim.
Insha Allah, waa rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Wax kale oo intaas dheer oo aad nala wadaagayso oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Walaahi wax kale ma jiro. Aniga aada ugu faraxsanahay inaa maanta meeshaada imaado oo ay igu casuumtid, anigana aan wixii markaas aan tabaniyay maanta aan ka sheego, ma fahmaysaa? Marka adigana howl badan baa dadku haysaa, Ilaahay ha kula garab galo walaal. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Dad badan waxaa jira oo garab igu siiyey inaan maanta halkaan imaado oo igu dhiirigeliyey.
Waayahay.
Ayagana aadan.
Waaya, gabadha waa qiirootay, dhib ma lahan. Barnaamijka baafinta adi maa daawan jiray mase waa laguu sheegay baafinaa jirtaa lagu yiri?
May, ani in badan waan kugu xirnaa, marar badan xitaa lambarkaada waan soo wacay, koley ismaanan helinin. Marka adiga dhowr sano camal, adi intii 2 sano, 3 sano camal oo kugu xirnaa, maalin waa rajeynaya in anigana aan meeshaan wax kasoo baahiyo.
Maantay noqotay maalintaadii, waxaana rajaynaynaa in maalin wanaag ku bilaabato ay noqoto oo farxad ay u dambeyso.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Adinkana aada umahadsantiin.
Dhib ma lahan, waajibna saaran waaye in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waalidkood ka maqan yahay iyo caruurtooda, inaan u shaqeyno, waajibna saaran waaye. Waa mahadsantahay.
Sax waay, because waxaa dareemaya hooyo, markii qofku hooyo yahay uu dareemin xanuunka hooyanimada, ma fahmaysaa? Marka waa kas, insha Allah.
Waa mahadsantahay, walaashay.
Haye walaalo, mudaa mudan.
Gabadhan aad ay u ilmeyneysaa ma muuqaalka, marka suuragal ma inaan su-aalo kale aan sii weydiino. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa in uu u sahlo waalidkeed farxad iyo murugtaba Ilaaha keenaya ina farxad ay ku dambeyso. Saaxiibada idinna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aada muuqaalka u share garayseen oo garab taagan tihiin. Ajir Allah idinka siiyo, annagana ajir Allah naga siiyo. Maanta waxaan sameynaa biri ku moodeynaaye, Ilaahay wax farxadda maanta aan sameynayno biri ha nooga farxiyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana Jannatul Firdowsa, aniga adigaba iyo ummadda Soomaaliyeed, Islaamka o dhan. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.